Habeennimadii xalay ahayd ayaa xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay oo qaar ka mid a gabdhaha magaalada Boorama ay ugu qabteen xulka kubadda cagta iyo orodka ee guulaha laxaad kale ka soo hooyey tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Xafladani ayaa ujeedkeedu daarnaa taageerada iyo garab istaagga gabdhaha magaalada Boorama had iyo jeer ay la garab taagan yihiin walaalahooda ayna ugu muujiyeen. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha gobolka Awdal, ciyaartooyada kala duwan ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, tababarayaasha ciyaartooyada iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo indheergaradka magaalada Boorama. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cumar Ismaaciil Cabdilaahi oo ah mas-uul gabdhuhu ay u soo igmadeen in xafladaasi afkooda uu ugu hadlo.
Magaca hablaha ee gobolka Awdal qayb ka mid oo Boorama jooga, weliba ma wada ahay hablaha gobolka Awdal haddii la yidhahdo way badanayaan, laakiin qayb ka mid ah oo isxilqaamay oo ka qiirooday barnaamijkan iyo mataqaanaa walaalahood barnaamijka ay gaadheen, guusha ballaadhan ay gaadheen, halyeeyada gobolkeenu ay soo hooyeen, iyagoona la kala reereebay kuwii guusha meel gaaban u gaadhay iyo kuwii guusha hantay, dhinacyada faraha badan leh ay kasoo qayb qaateen, iyagoona kala reebaynin hablahaas u sameeyey casharafta.
Geesta kale iyaguna waxaa madashani dhiirigelin iyo weliba hadallo dhaxalgala uga soo jeediyey dhalinyarada ciyaartooyada ah, sidoo kalena u mahadnaqay gabdhaha iskood isku xilqaamay ee munaasabadani sida maqaamkeedu sarrayso u soo agaasimay xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay madashani. Dhankooda iyaguna ciyaartooyada oo madashani uga mahad celiyey gabdhaha.
Dhaliishaa u qaadaya kullii casuumadu way nagu badnaayeen, haddana weli may dhicin in dhalinyar isa soo abaabushay oo sidan oo kale xalfada u samaysay. Sidaan ka warqabo mar may dhicin. Aad iyo aad baanaan ugu mahadcelinayaa hablahaasi.
Cid kasta oo ka qayb gashay dhalinyarta inay dhiirigeliyaan oo ay u fidiyaan farxadda inay la qaybsadaan, waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Waxa weeye horta marka hore waxaan kabtanka xulka gobolka Awdal, balse xagga hadalka Tawakal baa noo haafiyay xulka caawa igu soo booday. Marka haddii qabsato, waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha walaalaheena gartay inaan casuumaan, ee gartay inayna sharfaan, na soo xasuustay. Iyaga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Hablihii wanaagiyo heeryada xijaabkiyo huwanaa xushmayntee halyeeyada guusha, halyeeyadooda guusha u hibeeyey habeenkan, hanashada qalbigoodiyo waxay hiyiga ku haystaan oo ay casha ugu horrayso. Hablayahow heensaysani, waan idin hubnaayoo waxaad tihiin hormoodkii haweenweynaha Soomaaliyeed.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xafladaasi soo xidhay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi, waxaana halkaasi uu uga soo jeediyey hadallo badan oo dhinacyo badan taabtay.
Gabdhaha inoo qabtay xafladda si gaara horta u mudan yihin, sababtu waxa weeyaan shirkad maaha, meherad weyn maaha, waxay garteen dad baa ilaa haddadaa garan la oo shirkadihii waaweynaa ah. Dee innaguna cashow joog ma nihin iyo qadow jooga, qorshe ka weyn baa loo baahan yahay gobolka. Sidaa walaalkeen sheegay Mahdi markuu leeyahay ciyaaraha heer lagama gaadhayo kubadda cagta iyo waxyaabaha, waa meesha la joogo ka warramaya. Laakiin bilowgii horeba inagu aniga isku waanin jirnay, dee waxay naga dambeeyaan ogeynay, gobolkaan ogeyn, xaaladiisaan ogeyn. Dhalinyarada waxaan ku odhan jirnay meesha lacag maynaan imane inaan guusha gaadhno, aad taariikhda gashaan, taasaa waxyaaba ugu weyn ku farxayna ah. Waayo dee waad ogeyn dee gobolka meeshaan ka nimidnay meel kale kamaynaan imane, waan garanayna. Guusha waxaan u qaad, guushiina waa la gaadhay oo kubaddii cagta iyo orodadii baasketkiina hal tallaaba inooga dhigay.
Markii ay munaasabadani soo dhammaatay ayaa waxa ay ciyaartooyadu jareen keeg ay ugu talagaleen gabdhuhu. Intaa kadibna munaasabadan ayaa ahayd mid dhammaanteedba ku soo dhammaatay farxad iyo reereyn, dhammaan ciyaartooyadu midba midka kale si farxad leh uu keega afka ugu gelinayo walaalkiisa kale. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.